Which waa kee weye?
Weji, wij maaha.
Weji waxay noqonaysaa.
Wij maaha, waa weji.
Weji, okay. Waad ii hoos dhigta, waa sax wey.
Wejiga iyo sanku meel bay ku yaallaan. Magaceed u taqaanaa?
Madaxay ku yaallaan.
Madaxay ku yaallaan miyaa indhihiisa?
Wejigay ku yaallaanoo wejigana waxay kaga sii yaallaan, madaxay kaga yaallaan.
Daawadayaal, waxa aan magaalada Hargeysa maanta ku qabannay barnaamijkeennii aan u naqaanay Afka Hooyo. Haddaba barnaamijkan ayaa ah mid aan dadka ku weydiinno su'aalaha ah Soomaali, kuwaasi oo marka hore aanu ku naqaano luuqado kale. Haddaba su'aasha maanta ayaa taagnayd weji, taasi oo dadka aan su'aashaasi aynu weydiinaynay. Ugu horreyn, adigoo ku soo dhowaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Magacayga saddexan waxaa la idhahaa Raaga Sugule Xaaji Yuusuf.
Raagow, waxaan bartan horta aan u taaganay imka inaan su'aal ku weydiiyo. Maxaad isleedahay way tahay talow su'aashaasi, haddaad bal yar cabirto?
Waxaan isleeyahay su'aashaas waxay tahay ama su'aal diiniya ama su'aal magarasaya qaaradahaasa la isweydiiyo. Labadaas su'aalahaas ba la isweydiiyey, ama su'aal diiniya.
Amba su'aal qaarada. Waayahay, haddii aan ku weydiiyo afkaaga, indhahaaga iyo sankaagu halkee ayay ku yaallaan?
Waxay ku yaallaan wejiga.
Waayahay, haddaba weji waa af qalaad. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Weji af Soomaali wuxuu ku noqonayaa dee arag.
Arag. Wejiga iyo arag maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya wejigii wuxuu ka kooban yahay indhihii, dhegihii, sankii, afkii. Aragguna indhihii oo qudhato weeyaan oo qalbiga wax laga arkaa, indhahana Ilaahay baa dee ugu talagalay.
Haddii qalbiga wax laga arko, soo diga le haddaa wejigiina waa arag.
Mayde, waxa laga arkaa qalbiga wax laga arkaa.
Haddaba su'aasha maad garan.
Ii bedel.
Maye, mar dambe isku day.
Wejigaan isku dayaa, maxaan isku dayaa? Ii sheeg.
Weji af Soomaali wuxuu ku noqonaya?
Weji af Soomaali wuxuu ku noqonayaa yaa arag ama qalbi.
Qalbi buu ku noqonaya. Aad baad mahadsan tahay. Jawaabta halka dambaan ku sheegi doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Adiga oo ku soo dhowaanaya telefishinka MMTV, ugu horreyn bal magacaaga noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Cali. Waanan ku dhowahay MMTV.
Cabdirashiidow, waad mahadsan tahay. Af Soomaaliga sideed isku tihin?
Af Soomaaliga waa luuqadeeda, waan ku hadlaa, si fiican baan ugu hadlaa.
Maad ku hadashaa un mise aqoon durugsan baad u leedahay?
Maye, waa laiga xeel dheeryahay, laakiin kolley in badan waxbaan ka garanaya.
Waay, markaynu eegno iminka indhaha, wejiga iyo sanku meel bay ku yaallaan. Magaceed u taqaanaa?
Madaxay ku yaallaan.
Madaxay ku yaallaan miyaa indhihiisa?
Wejigay ku yaallaanoo wejigana waxay kaga sii yaallaan, madaxay kaga yaallaan.
Waay, haddaba weji baan doonayey, iminkaad soo dhaadhacday. Weji muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Waa kurkaa sare, intaas sare kurkaa weya wejiga af Soomaaliga.
Wejigu maaha kur, waa weji. Wejigu laakiin waa af qalaado, inaga malihiino, af Soomaali maaha. Bal af Soomaali muxuu ku noqonayaa weji?
Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa, wuxuu noqonayaa waa muuqaalkii qofka, waa muraayaddii qofka, halkii qofka laga arkiyo, waa muuqaalkii qofka weeyaan, waa jaahii qofka weeyaan.
Waaye, maad garanaya jawaabta, gadaal baan ku sheegi doonaa insha Allah. Waa mahadsan. Ugu horreyn, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, bal magacaagoo saddexaad noo sheeg.
Bismillah, Ilahi subxana watacaala mahadleh. Magacay waa Nagiib Xasan Casood. TV-ga MMTV na waa mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya.
Markaynu iminka eegno weji ayay dadkeenu inta badan isticmaalaan. Weji muxuu af Soomaali ku noqonayaa?
Weji waxa weeyaan af Soomaali wuxuu ku noqonayaa yani waa garasho ama qofku isku dayiyo, yani dee uu adeegsanayo garashada qofkan labada qof ka dhexeysa ayaan oran karaa anigu.
Maya, eeg, garasho ma aha. Macnaha weji, macnaha kelmadda weji waa carabi, inta badan waa luuqad ajaanibka ah ta Soomaaliga. Maxay ku noqonaysaa?
Wax sumad bay ku noqon kartaa maan isleeyahay anigu.
Sumada, sumaddu inuu qofku timuhuba maanay sumad ku ahayn.
Weyin ah.
Marka qof la tilmaamay la odhanayo ka bidaarta le, ka timaha le, maan la odhan karin?
Waa la oran karaa.
Markaasoo taasi maanay sumad ahayn.
Ismad weyn taasaa.
Waay, bal su-aashaasi bal ka yar shaqaysay maskaxda, ku yar celi.
Marka waxaad ka wadaa weji waxa weeyaan yani qofkan
Kelmadda weji waa erey ajaanib ka ah Soomaaliga.
Marka micnaheeda doonaysaa?
Macnaheeda Soomaaliga muxuu noqonaya?
Walahi su-aashaas waxaan ku fasiri kara ma aqaan.
Ma bilaabaa? Ugu horreyn, adigoo ku soo dhowaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
Magacayga walaal waxaa la yidhaahaa Caydaruus Cismaan Cabdilaahi.
Caydaruusow, inta badan waxaynu nahay bulsho Soomaali oo afka Soomaaliga ku hadla. Af Soomaaliga sideed isku tihiin adigu?
Runtii af Soomaaliga koley jiilkan dambe ee af Soomaaliga aan ku yara wanaagsanayn ayaanu nahay, oo kii hore ee dee af Soomaaliga aad u yaqaanay balaaqiga ahaa inaanay jiilkan dambe ahayn baan jeclahay. Markaa jiilkaa dambe aanu nahay, insha Allah.
Waayahay Caydaruusowe, markaynu eegno iminka indhahaaga, wejigaaga iyo sankaaga iyo afkaagu meel bay ku yaallaan, magacee loo yaqaana?
Horta innagu dadkeennu weji bay u yaqaanaa, laakiin Soomaaliga pure-ka ah ee Soomaaliga saxda ah waxaa la yidhaahdaa fool.
Waay, fool. Kelmaddan goormaad adu maqashay fool ugu horreyn?
Waxaan maqlay waxyaabo badanoo kulle faaqan tahay baan arkay imika.
Maxaa ka mid ah?
Wejiga la maydhayo oo kale, fool dhaqasho, far iyo foolba, waxyaaba noocaasa, mahmaha noocaasoo uu ku lifaaqan yahay ayaan arkay.
Caydaruusow, markaynu eegayno iminka oo kale, markay laba qof iska soo baxaan, foolka fool bay isku arkeen baa la dhahaa, sooma?
Sax, aad iyo aad, haa, oka foolka fool waa magaran.
Waayahay daawadayaal, maanta su-aasheennu waxay ahayd wejiga waxa loo yaqaano oo foola. Caydaruus gartay oo ka jawaabay su-aashaasi, isagoona sheegay wejiga in loo yaqaano af Soomaali fool. Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan ugu talagalnay dadka inay halkan ay hadiyada kala tagaan aanu ugu talagalnay hadiyadahaas aanu qarinayno kuway jeebku qaadaanuna. Haddaba bal jeebku wuxuu kuu soo qaaday ugu horrayntii aan ku guddoonsiiyo. Muxuu ku guddoonsiiyey?
Maasha Allah, waxay guddoonsiiyey cadar ka mid ah cadarrada yaryar ee la isticmaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horrayn, adigoo kusoo dhowaanaya MMTV, bal magacaaga oo saddexaan noo sheeg.
Cabdiqani Cabdirashiid Xaamud.
Waayahay, haddaba waxaad ii sheegtaa bal weji muxuu af Soomaali ku noqonaya?
Wij waa kee weye?
Weji, wij maaha.
Weji waxay noqonaysaa.
Wij maaha, waa weji.
Weji, okay, waad iga hoos dhigta, waa sax wey. Weji waad igu tiri, foolka fool.
Maxaa tidhi hadda? Bal ku celi.
Ah, foolka fool.
Foolka fool hadda waa is aragti.
Ama fool.
Fool kelmaddaa markii ugu horreysaad maqashaa goormeed?
Oo, wallaahi beri horaan maqlay, anigoo waxa weeyaan almost waxa ka soo wareegay 5 years ago ayaan maqlay. Dee foolka foolna waa maqli jiray marka dagaalada lislaynayo kale oo foolta fool la odhan jiray. Marka I think so inay tahay fool, weji.
Waad garatay. Daawadayaal, tartamahan kale laftarkiisu een su-aasha weydiinay waxa uu ka mid yahay dadka guulaystay oo isaga laftarkiisu waa uu guulaystay. Dadka waxaan siinaynay hadid yar, taasi oo aan ku hayo jeebka, si haddii marka aad aragto aanad u qawadin amaba aanad u jeclaysan. Yaa bal muxuu noqon doontaa talow uu jeebku soo qaadi doonaa? Waxaa la soo qaaday waa qalin kolley.
Qalinku waaba xagga ka dhimatayba. Waxa weeyaan qofku markuu qof akaademiga yahay, qalinka waxyaabaha ugu fiican ee waxa weeyaan aan jeclahay mar walba buugga iyo qalinka iyo in hadiyad la siiya waxa weeyaan is the first, waana waxyaabaha ugu fiican ee qof bini'aadana la siiya ama loogu hambaliyeeyo ugu yar at least. Aad baad mahadsantahay, thank you.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kelmadda weji ayaa u dhigantaa af Soomaali oo lagu yidhaahdaa fool. Haddaba inta badan su'aalaha ayaan weydiin jirnay dadka su'aalo dhowra, balse iminka waxa ay noqotay in hal su'aal la weydiiyo, maadaama ay daawadayaashu soo codsadeen inay si tartiiba ugu bartaan afka Soomaaliga. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.